Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale, naanays ahaan Boobaa laygu magacaaba, hooyaday baa ii bixisay. Waxaan ahay da'aaddii ku dhalatay magaalada Hargeysa, xaafaddii Laba Nuux, 1948-kii. Waxaan ka mid ahay dhegaystayaasha in badan dhegaysanayey BBC-da. Raalliga ahaada, qoraa baan ahay, suxufi baan ahay. Marka dadkii BBC da muddada dhegaysanayay baan ka mid ahay. Waxyaabo badan baan xiiseeyaa, barnaamijyada sugaanta waan xiiseeyaa, waxaan xiiseeyaa wararka, gaar ahaan marka laga soo warramayo meelaha xasaasiyadda kule adduunkan aynu joogno ee saamayn ku yeelan kara nolosha dadka. Waxaan xiiseeyaa barnaamijyada taabanaya nolosha dadka oo saamayn ku yeelanaya deganaanshaha iyo noolaanshaha. Waxaan aad u xiiseeyaa oo aan ugu jecelahay BBC da qabcadaha muusiga ee ay ku soo geli jirtay, ku soo gasho, oo ah socodkii Arraweelo, Cabdilaahi Qarshe, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Xirsi, iyo qabcaddii uu lahaa Guroon Jire ee Baarcadda ahayd, oon jecelahay BBC du inay soo celiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.